Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka koobaad, meel aad joogtaanba waxaan leeyahay maalintu ani nii fiicnaato. Dadku waxay ku jiraan karantiigii bay ku jiraan, insha Allah waa laga baxaya. Horta dadku qurbaha joogaa labay u kala baxaan. Qolo la yidhaahdo iyo kuwaa say wallaahi, oo qolooyinkaasi dad iska daacada weeyaan, qalbigoogu saafi yahay. Markaas waxa weeyaan sidii reer galbeedka u fikiraya, la fahmi karo wuxuu kuu sheegayo cawcad yahay. Qolona waa qolo la yidhahdo say maasha Allah. Say maasha Allah waa dadka annagoo kalea mogtay, anagoo waaweyn iska yimid dhulka. Waa qolooyinka ugu dhibta badan leh say maasha Allah. Wax walba waa la garanayaa, say diintu tahay waa la garanayaa, dhaqanku siduhaa waa la garanayaa, waa la isnasaqayaa. Laakiinse ma fahante, xoogaa nasaqaadaas ku weyn ayaa ku jirta. Marka waa labadaa group, say wallaahi iyo say maasha Allah. Say wallaahida sidaan sheegay waa caruur ama halkan ku barbaartay oo iyakoo yaryar la keenay ama ku dhalatay. Warkoogu waa warcad, warkoogu waa warcad oo waxa weeyaan qeyb Ingiliisha, qeyb Soomaaliya la isku darayaa. Warkoogu waa cad yahay. Marka wax walba waxaad moodaa wuxuu kaga ka saaran yahay, moogtahay, shaki ayaa ka saaran. Qaarkood waaba dhaqankooga iyo say u dhaqmayaan iyo edabtooda iyo say dadka u qadirinayaan aad iyo aad ayay u fiican tahay. Qaarna dee wayba iska noqdeen, maxaan ku dhahaa, bulshadii ay ku dhex jireen, ay la midka ahaayeen, ay ku dhex jireen, iskuullada la tegayeen, carruurtii bay la socdaan, wixii kuwa caddaanku sameynayeen unbay samaynayaan oo kama garan kartid Soomaaliya iyo waxaan dadku wadaan iyo howlahan iyo riyariyay ku yihiin, moogtahay, caadi inay Soomaaliya ay burbursan tahay iyo waxaas hooyadood unbay ka maqlaan iyo aabahooda wax dhegdhegeysanaya, ma fahanti? Marka iyaka warkoogu waa cad yahay. Markuu kula hadlana markaa waad siduu hadlayaad markaaba fahmaysaa. Hadduu inuu wax kuu sheegaa uu rabana waa wax uu hubo oo ama uu soo akhriyay ama research ama daraasaad, waxbuu ku salaysan yahay. War qolooyinkan say maashaallada la yidhaahdo, qofbaa iska doodaya, wuxuu ku leeyahay, waxbuu kugula doodayaa, maxaan ku dhaha, sidaa maaha, no, ha maaha in yuu bilaabayaa, waxbaad ku doodaysaan. Then waxaad is leedahay malaha nin qofkani dhulkan uu ku dhashay oo maxaan ku dhahdaa dadkii dhaqankii iyo dhulkii sidii lahaa iyo sidii waaye aan ahaan jirnay iyo dhulka malaha qofku maba ogaad is odhanaysaa, ma fahanti? Waxaad fiirinaysaa profilekiisaad fiirinaysaa, waaba nin dhanoo, maxaan ku dhaha, ama gabadhano kontonkii kolka sii cagacagaynaysa, ma fahanti? Waxay ka bilaabaysaa, anigu waxaan la yaabanahay dadkan carruurtuun dhaldhalaya ee maxaan ku iska dhalaya uun, may waalan yihiin horta? Soomaalida carruurta iska dhalaysuun may waalan yihiin? Maxaa ka siiya? Waxay ku falaan baan anigu garan waayey, moogta. Laga yaabaa iyad qofkan hadlayaa inuu kusoo dhex dhashay, moogtahay, 20 caruura inuu kusoo dhex dhashaa dhici karto, ma fahanta? Basey maasha Allah waa dhibaato badan yihiin. Wax wallood soo qorto, wax wallood tidhaahdo, waxaad sheegaysaa been weeye buu la soo joogsanayaa, moogta. Maalin dhawitaan sheegay baa qarax baa yaa ka dhacaan idhi, moogtahay, saacadihii ugu horreysay ee Garowa uu ka dhacay, mid baa soo qoray, wuxuu ku leeyahay been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa buu iska soo jaray, moogta. War waa bal dhulka hubso, moogta, dhulka hubso bal wixii jiray iyo wixii aan jirin yaa. Marka dadka dhibaya inaad ero waa say maasha Allah e ciyaarta naga yihiin, naga daaya. Wax walba waad garanaysaan, haysyeelyeelina, moogtahay. Waxa weeye si walba haddaad dhulkan u joogtaan, waxaan ku jirnaa hadda no hard feeling, waxaan ku jirnaa waqtigii, maxaan ku dhahdaa, corona relief baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan lama kala hanaaqan, yaan la isnasiqin dee, wax kasti waa la garanayaa, moogtahay, yaan la isnasiqin. Wixii saxan iyo wixii khaldanba waa la garanayaa, inaan isnasaqna maaha. Maanta shaabaan cabayaa, waxa weeyaan shaaba awal ma cabi jirna, maxaan ka dhigaa maanta? Waa coronaha iyo karantiinka noogu talagalay ayaa noogu wacan. Dad waxaad arkaysaa Ilaahay amarkiisa foodada may ugu baxdaa foodo, qof dhan foodo un ka samaysan, mogta. Wuxuu soo qaadanayaa magac faygu iska soo qaadanaya, sawirkiisu ma saarno, Qof allaala qofka hadla waa ku dhegan yahay, mogta, dhakab dhakab dhakab. Qof alla qofkii hadha, mogtahay, xataa wax laga hadlaya maana meel kaluu ku yihiin iyuu ku boodayaa, mogta. Wax kale adiga ku shidaya buu iska soo qoray. Waar maxaa shidaaye? Ya wax kalaa ku shidaya baa adigu iska soo jaraya. War markaas waxa weeye adduunyadu ma aha sidan ay tahay. Dadku in la isdhegaysto, in fikirka lagu kala duwanaan karo. Haddaan fikirka ku kala duwanaano, reesay, maasha Allah, waxaan la hadlayaa kama dhigna inaan isnecebnahay, moogtahay. Qasabna maaha wax kastoon anigu aaminsanahay ama ra'yigayga ah in aad igu raacdo ama qofka aad ku raacdo. Waxa weeyaan qofkii haddaanad rabin inaad ama daawato ama aad aragto, just iska block garee, iskaga tag, ma arkaysaa? Intaad aad comment iyo hadal iyo cay iyo aflagaada aad soo qorayso, moogtahay, waxaad arkaysaa qofku markuu uu sawirkiisu iyo magaciisu iyo wixiisu uu saarnayn awood badan yahay, moogtahay, cayb badan yahay, qoraal dheer buu ayuu soo qorayaa oo ma arkaysaa qof ku dhibaataynayo uu ku durayo. Then dadkaa imika dhulka rogaya waa walasay, maasha Allah. Ya Soomaaliga laa lagu weydiinaya waxa horta maxaa lagu yidhahdaa. Hadda waxaa laga yimid 30 jir yadaa laga yimid dhulkii, waa la isnasaqayaa, ya waa isnasaq. Qofka weyn la iska yimid. Markaa waxaa laga bilaabayaa, ha oo ereyga maxaad ka wadaa? Okay, maxaa horta lagu yidhahdaa Soomaali? Maxaa lagu yidhahdaa? Okay, Soomaali waxaasa yaa lagu yidhahdaa. Anigu waxaan la yaabanahay Soomaaliya bariis iyo baastuun cunaysa, dan khudaartii baa taalle, maxaa khudaartay u cuni laayihiin? Ya bariis iyo baasta dadkan lagu kharibay oo maxaa ku dhaca, ya dhib wey. Okay, bariis iyo baasta dalkii markaa ku noqono, bariis iyo baasta mar walba waan cuni jirnay. That's right. Maxaan ku dhahdaa, ceeba maaha. Wacyigeli eg dadka, wacyigeli oo la hadal, yes, perspective isbarbar dhig, ma arkaysaa? Kolba meeshii la joogo halala qabsado oo hala fahmo wixii ka suuratoobaya in adigoo dhaqankaagii wixii wanaagsanna qaadanaya. Lakin it doesn't mean inaad wax wallood aad garanaysay oo dhulkii oo caadi aad u garanaysay inaad tidhaahdo aad isnasaqdo, moogtahay, oo wixii qofkaan garanayn inaad iska dhigto ood isnasaqdo dadka, taasi ma noqonayso. Qof wallo isagoo weyn yimiday meeshan yimiday, 18 jir, 16 jir wixii ka sarreeya haddaad meeshan ku timid, wax walba waa taqaanaa, ma fahanti? Aad kusoo kortay 20 caruura meel lagu dhalaad kusoo kortay, bariis iyo baasta waad isku guri jirtay, ya that's it. Meel dadka la xamanayo 24-ka saaca la xamanayo, qofkan lagu dhegay, tagan lagu dhegan yahay aad kusoo kortay, that's right. Caadi weeye, xaafadaan la kala baxaynin, buuq iyo qaylo, yes. Qof maaha muhiim ah inuu qof walba taas uu kusoo koray, laakiin we know say Soomaalidu markaas weyn u dhaqanto, waa iska dhaqankeena, ya inaan wala sheekaysano, warka la iska guro, ya iska guurguurno. Kolba meeshaan fiican le, ha war magaalada waan ku wareeray, waan iska guuraya, waxaan tegayaa dhinacaas iyo waan u guuray, Hargeysa aan u guuray. We just waan guurguurnaa, ma fahant? Oo iska reer guuraa baana. Sidaa awgeed baad marka arkaysaa Maraykanka oo kale, gobolkan ka guur, kan kale ka guur, kan kale u guur, kan u guur, kan u guur. We never stop. Qofaa kusoo wacaya, wuxuu ku leeyahay, ha heblow, waar halkee degantaa magaas? Waar meeshan waa lagu nimcaysan, hadda waxba kuma haya mogta. Meeshan waa lagu nimcaysan yahay oo waxa weeyaan shaqada saas waa la kala bedelaayo, waa aduu ku soo rarayaa, ma fahanta? Meeshii baad imanaysaa, waxa la kala bedelaya waxaas aad waayeysa, ya waxaad odhanaysaa, war meesha shirkadda aad ka shaqaynaysa ka waran baad odhanaysaa. Markuu meesha waar naf male, meeshan waan iska joognaa, waa naf male. Hadda 20 Soomaaliya ka shaqaynaysa, mogtahay, waxa weeyaan oo hadday naf lahayn ma iskaga yihiin, iskaga tagaan. Hadday naf lahayn ma iskaga tagaan. Waar meeshani maxaa sheegi, meeshii baad adu qushay isku odhanaysaa, iska galaysaa. Meeshu waaba xoor baynayn, mogta, ya adaaba yaabay, war maa lagu khaldamaad leedahay bisha koowaad iyo bisha labaad, marka dambe ad waabad yaabaysaa. Waa meel maxaan ku dhaha, waa intaa waa lagaa ceshinaya, ma fahamti? Kowdhe dad iska saasaan nahay. Qof aad arag aad aqoonin wuxuu galaan gudan iskaga dhegaysaa, mogta, ka been abuuranaysaa, waad iska samaysanaysaa, oo cagtaad cagta u saaraysaa, mogta. Hadda ma taqaanid wuxuu gudo wuxuu galo, you don't know, ma garanayso oo dhaafi maysid, mogta.
Waxbaad iska dhaliilaysaa, wixii lagu xalinayna ma haysid. Halkaasaa dhila soo jirta, no, arrinkaasi waa xun yahay, qaadan mayno, wax wanaagsan maaha. Xalla uma haysid. Halkaagu wuxuu yahay waxa weeyaan nalagalama tashan weeye, waxbana lagama weydiin arrinkaas. Arrinkaas waxbana lagama weydiin waayo nalagama tashan. Marka reesay, wallaahi anuu gacanaan u taagay. Dadku xoogu warkoogu waa cad yahay, dad wax bartay, dad maxaan ku dhahdaa kugu mashquulaynin, yes, wanaagsan, waa dad aad la fahmi karo dan ugu soo hagaagayso. Laakiin say maasha Allah, war baa ka taagan say maasha Allah, ma fahanti? Halkan war xigay intaan ku kulmi doono waa sheekadeennii isdhaafide, maxaan ku dhaha, guarantee-ga waaye, no hard feeling, ama kala hanaqaan. Halka ninkii maxaan ku yidhahdaa comedianka ahaa odhan jiray lama kala hanaqaan. Intaas weeyaan muhiimaddu. Waxa weeye haddaad qofka, maxaan ku idhahdaa, aad fahmi weydaan ama haddaad wax ku kala duwan tihiin, it doesn't mean inaad col tihiin. Macnaha waxa weeyaan wixii unbaad ku kala duwan tihiin, laakiin still weli dad Soomaaliya tihiin, dad isjecel, yes. Ama ayaa lagu bedelaya qof Soomaaliya still haddaad kani xun yahay, hadduu war badan yahay, hadduu war badan, still waa Soomaali, cid kuu bedelaysaa ma jirto. Waa macalinka oo nilah maalinta ani wacnaato.